Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan maanta la qaatay qaar ka mid ah culimada Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Kulankan oo saacado badan qaatay, warbaahintuna dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanay ka warbixiyeen waxa uu kulankani daarnaa oo ahayd xeerkii dhowaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu laalay ee kufsiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad dee u timaadee, waa aragtaan, waxaa joogta culimadii dalka oo hogaaminaya wasiirka awqaaftu, shirgudoonkii, xildhibaano. Waxaanu isugu nimi waxa weeye wixii xaalkii kufsiga, xeerka kufsiga oo maalmahan oo dhan hadalkiisu taagnaa. Waxa weeye xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi uu dhaqan galay. Waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimadu aada ogeydin ay yidhaahaan waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka hore ee dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaanu ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego, wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annaga culimmada iyo guddi culimmada, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddiga shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada.
Taa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in inagoo wada jira dib aynu isula akhrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaantiin. Marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Waxaa hadalku ku kooban yahay waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo, oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa lagu gudbiyo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee nagu maamuusay ee nooguna nicmeeyey diinta islaamka. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii laga hadlay xeerkan ee la yidhi waxyaabo shareecada khilaafsan baa ku jira, ogolaaday in dib loo celiyo oo wixii shareecada khilaafsan laga saaro. Mar saddexaadka golaha wakiilada, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada kale ee maanta halkan nagu qaabilay ee intaa la sheegayna aan isku afgaranay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadalka waa la dhameeyey, xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyaan waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo Ilahay rumaysannahay, Ilahay baannu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aan isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro, isla markaana shareecada la waafajiyo. Iyada ayaana inagu filan Allah khaaliqayna abuuray ee cid walba ama makhluuq oo dhan xogogaal u ah.
Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go'an in ay mar walba sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu uu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiilnaga ah inuu inoo habeeyo, hadday tahay xeerar lagu dhaqo Dhinac walba, qoyska hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay horumarka dalka tahay, xaq bay u leeyihiin. Wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba. Iminkana waxaa isla qaatay culummadu inay mar walba ay ahaato dad, maxaan ku la socda golaha wakiilada. Golaha wakiilada albaabadu way u furayay siduu guddoomiyahu u tilmaamay. Taasna waxay keentay in la isjeclaado, la isu dulqaato. Anigu halkan ugu dambeyntii waxaan leeyahay, waxalla wixii culum ahaan ka dhacay, hadday tahay ereyo meesha aan qabanin iyo hadday si kaleba tahayba, waxaan leenahay waan ka cudurdaar bixinaynaa, waanu naga cudurdaaraynaa bulshada iyo cid kastoo wax garadaba.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.